Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin haynana waxaa ugu door karoon madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala kulmay arrin uusan ka fileynin, sheegayna inuu la xisaabtamayo mid ka mid a shirkadaha duulimaadyada qaabilsan. Warka ayaad ku daawan doontaan hadalka kasoo yeeray Waare. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macwiisleyda oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu soo waramayo tiro dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha intuu la egyahay, cidda weerarka qaaday waan eegi doonaa. Sheekh Shariif oo aflagaadeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waa noocee aflagaadada uu Shariif ka aflagaadeeyey madaxda qaranka? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi ayaad warka ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe bahadinahado si aad u heshaa muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadda leh diyaaradii shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan geysay wafdigii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Waare oo shir jira aad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu kusoo wargeliyey in Beledweyne ay tegi doonaan wafdi madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, balse uu u sheegay inuu xaqiijinayo haddii diyaarad ay ka digi karto garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waare ayaa sheegay in waaxda ku shaqada leh duulimaadyada ay kusoo wargeliyeen in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, halka loo yaqaano highwayga, ay biyo ku jiraan ugu yaraantii cabir dhan 600 oo mitir oo dhulka ah, islamarkaana goobaha qaar ay imanka qalaleen, balse diyaaradaha waaweyn aysan ku degi karin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inuu la xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu wargeliyo in garoonka qaybo ka mid ah biyo ay ku jiraan. Waxaan ku dhahay, mudane madaxweyne, halkay ku sugan tihiin? Wuxuu igu yidhi, waxaan ku sugannahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, imanka ayaana bixi rabnaa. Waxaan u sheegay in garoonka qaybo ka mid ay biyo ku jiraan oo ay iska hubiyaan. Xitaa waxaan ku dhahay, inaga xitaa waxaan rabnaa in aan tagno, balse aan iska xaqiijino. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan kala kulmay jawaab aan marnaba ka filaynin. Si kulul oo caro ku jirta ayuu ugu yidhi, adigu maxaa kaa galay duulimaadyada? Mahawada ayaa maamushaa? Runtii waxay ahayd arrin aan aad kaga xumaaday, mana ahayn mid aan ka filayay. Sidaasi waxaa yidhi Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu dambeyn carabkiisa ku adkeeyey inay la xisaabtamayaan shirkadda leh diyuuraddii ka degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inaysan jirin sabab madaxdii hore ay kaga baajin kareen safarkii ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu ka digay mas-uuliyiinta qaar iyo dadka kale ee wararka been abuurta ku baahiya baraha bulshada. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexena waxay sheegayaan in halkaasi ay ku dagaalameen kooxda loo yaqaana Macwiisleyda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Furqaan oo u dhow degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka waxaa qaaday rag ka tirsan Macwiisleyda, kuwaasi oo bartilmaameedsaday xubno ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka weerarka uu ka dhacay ee lagu magacaabo Ceel Furqaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in Macwiisleyda ay dileen ugu yaraantii saddex ruux oo laba ka mid a Shabaab ay ahaayeen, halka qofka kale oo shacab ahaa ay ahayd qof dumar ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Macwiisleyda weerar kadib ay goobta kaga baxsadeen, waxaana ay sidoo kale hore usii kaxaysteen qori uu sitay labada Shabaabka ay dileen mid ka mid a. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada loo yaqaan Caracadka, waxaa kusoo lalaabtay dagaalada u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Macwiisleyda ee ka dagaalamta qeybo ka mid a Shabeellada Dhexe. Macwiisleyda ayaa horey u sheegay inay kasoo horjeedaan cadaadis Al-Shabaab ay ku hayaan dadka rayidka ee ku dhaqan Shabeellada Dhexe, taasi oo tiro ka dhowr jeer hore uga dhacday Shabeellada Dhexe. Waxaana Al-Shabaab inta badan ay awaamiir kusoo rogaan dadka rayidka ah ee ku sugan Shabeellada Dhexe iyo goobaha kale iyagu ka taliyaan, taasi oo ah midda keentay inay asaasmaan kooxdan loo yaqaan Macwiisleyda oo ka jirta qaar ka mid a gobolada dalka sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiga qaran, Ayaa si adag uga hadlay xanibaadii la sheegay in la saaray wafdiga Xasan Sheekh iyo Shariif ee shalay taga magaalada Beledweyne. Sheekh Shariif oo shir jaraa'id oo uu ku qabtay hoygiisa Muqdisho kadib markii uu ka soo laabtay Beledweyn, waxa uu sheegay in xaalado adag ay soo martay magaalada Muqdisho, imankana ay arkayaan dhibaatooyin fara badan oo aan indhaha laga dadi karin. Shariif Sheekh Axmed oo aada u caraysan ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu muuqday mid canaan iyo digniin ah oo uu u dirayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Magaaladan Mooryaan ayaa haysatay, waana lala dagaalamay, waana laga bixiyey. Etoobiyaan ayaa soo galay, waa lala dagaalay, waana laga bixiyey. Al-Shabaab ayaa qabsaday, waa lala dagaalay, waana laga bixiyey. Intaas miyay ka xoog badan yihiin?" Isagoo ku celcelinaya: "Wallaahi thumma wallaahi, iyagana haddii aysan joojinin waanu ka bixi doonnaa magaalada." Sidaasi waxaa yidhi Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalkiisa sii daba dhigay in dowladda haatan talada dalka hayso aysan waxba uga duwanayn kuwii lala dagaalamay, haddii ay sii wadaan dulmiga, sida uu hadalka u dhigay, iyo xadgudubkana ay ka shalayn doonaan. Shirkan jaraa'idda uu Shariifka u qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa imaanaya iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in wafdigii Shariif iyo Xasan Sheekh ka hor intaanay maanta tegin magaalada Beledweyn dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay. Warkii aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa naga intaa. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.